Garowe ayaa lagu soo afmeeray shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo ay soo agaasintay wasaaradda, waxaana ka soo qayb galay daneeyayaasha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyeyaasha gobollada Puntland iyo maayarada degmooyinka, waxa ayna ka hadleen sida xaalufka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu saameyn ugu leeyahay meelaha ay mas'uulka ka yihiin.
Oo runtii dhuxusha, weliba dhuxushu waxay noqotay waxa keliya ah oo runtii caqabadda ku ah deegaankeenna. Dhirtii baa la jarayaa, dhuxul keliya maaha, waxa hadda ugu dara waa kiilka oo magaalada dhexdeeda dhirta intii habeenkii la guurayo oo intii geedka hoostiisa la qorqooro olyana lagu shubo, 2 maalmood ka bacdi waa qalalaya, kabacdina habeenka dambe loo imanayaa, isaga dhanba waa la fuuqsanayaa, meel kale lala aadaya. Marka caqabadaha faraha badan ayaa ka jira. Waxaan rabnaa marka inagoo isku duuban in meel looga soo jeesto.
Waxaa muhiim inoo ah oo lagama maarmaan ah inaynu maaragtay samayno, sidaa uu ka sheekeeyey walaalkay Cabdisiciid, ciidan shaqeeya oo bulshada dhex mara oo ka shaqeeya sukuuradka iyo maaragtay hortebinta deegaanka iyo waxyaalaha had iyo jeer dhacaya.
Allah subxaana wa tacaala markuu islaamku markuu carifayo insaan, maxaa lagu carifaa? Insaan inuu yahay makhluuq karaamaysan oo mas-uuliyad saaran tahay, inuu yahay Ilaahay khaliifadiisii dhulka uu ka yahay. Lianna marka lagu leeyahay mukallaf baa tahay, macnaheedu waxaa weeye dee mukallafnimada waxaa soo hoosgelaysa inaad degaankaagi dhowrtood ilaaliso.
Intaa kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay intii uu socday shirkan.
Kow, in isbeddelka cimiladu uu waxyeello weyn u geystay nolosha dadka, duunyada, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dhismayaasha, duurjoogta, khayraadka badda, agabka kalluumaysiga iyo wax soo saarka beeraha. Labo, in Puntland ay wajahayso xaalad deegaan oo halis ah, taasoo ay sababtay saameynta isbeddelka cimilada, dhir jarista, deegaameysiga cusub ee aan qorshaysnayn, xirmaysiga sharci darrada ah, ugaarsiga iyo ka ganacsiga iyo maareyn la'aanta qashinka. In dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland ay si wada jir ah isaga kaashadaan wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo dhowrista dhul-daaqsimeedka iyo duurjoogta. Afar, in si wada jir ah hay'adaha dowladdu uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta xeerarka ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada si ay wax uga qabato howlaha baaxadda leh ee ku aadan dhowrista deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shan, in hoggaanka dhaqanka iyo culummadu ay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ku aadan arrimaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Lix, in hortabin gaar ah la siiyo ilaalinta iyo dhowrista xeebaha iyo kheyraadka badda Puntland. Toddoba, dhisidda iyo howlgelinta ciidanka booliska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Puntland iyo dhaqangelinta nasinta dhuldaaqsimeedka xilli roobaadka. Sideed, hirgelinta shuruucda joojinta deegaamaysiga cusub ee dhuldaaqsimeedka. Sagaal, hirgelinta joojinta isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha iyo qashinka lagu qubayo dhuldaaqsimeedka. 10, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah sida ilayska qorraxda, dabaysha iyo dhuxul dhagaxda iyo.
Wasiirka deegaanka Axmed Yuusuf ayaa soo xiray shirkan oo socday 2 maalmood, waxaana la iskaga weydiiyey arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Connectionka aan wasaaradda ku xiriirsannahayna iyo maamulkii heer degmo ilaa heer gobol, annagu waxaanba jecelnahay ilaa heer tuulo inaan sii soconno, oo xaqiiqdii waaba samaynaa inaan guddi hoosaadyo tuulo aanu samayno si xiriirka wasaaraddu uu u ahaado mid active ah. Waxaasoo dhan waxaan u dan leenahay mas-uuliyaddaas deegaanka inaga saaran inaynu sii laba jibaarno. Runtii wax waa laga qabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay muddo kooban haddii Ilaahay idmo inoogu soo dhammaystiranto haddii Ilaahay idmo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.